Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maxaana idin wadaa oo xilligaani taagan? Markan waxaynu ka hadli doonaa musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Muslimka ah ee dalkaasi Maraykanka ayaan idin soo wadaa, oo isagu qarka u saaran inuu ku guuleysto doorashada gobernatoraha magaalada New York oo si rasmiya uga bilaabatay magaaladaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa ninkan la yidhaahdo Mamdani oo isagu ah nin Muslim ah oo bannaanka keenay islaamnimadiisa. Xitaa waxa uu taagan yahay, haddii aan guulaysto maamulka Trump ayaan la dagaalami doonaa. Trumpse waxa uu aaminsan yahay haddii ninkan uu soo baxo in magaalada New York oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Maraykanka burbur qarka ay u kori doonto. Haddaba dagaalka ninkan iyo sidoo kale Trump ka dhexeeya ayaanu barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Adiga haddii aad joogto, daawade, dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, sidee ayay u socotaa doorashada dhinaca iyo gobernatoraha ama guddoomiyaha magaaladaasi New York? Aragtidaada iyo sidoo kale faaladaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Warbixino goosgoos ah oo arrimaha caalamka iyo Bariga Dhexaba waan idin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Balse intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno, waxaynu focuska ama diiradda saari doonaa arrimaha xilligani ka taagan magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan subscribe saaro, sidoo kale sii share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada si aad u hesho xubnaha iyo sidoo kale warbixinada aanu halkani ka baahinayno ee deg deg ah. Fadlan si aad u hesho waa inaad gambaleelka aad furataa si mobeelkaaga uu kuugu soo dhaco ogeysiis amaba in muuqaal aan soo dhignay uu kusoo gaaro. Aad ayaad u mahadsantahay. Intiina habeen weli ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa waxaa ka bilaabatay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka doorasho codayn adag oo gobernatoraha magaalada New York ee wadankaasi Maraykanka. Ninka tartamaya waa nin Muslim ah oo la leeyahay waa ninka u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka. Waxaanu ogsoonnahay laba xisbi oo si weyn ugu loolama dhinaca doorashooyinka guud ee wadankaasi Maraykanka, waa xisbiyada Dimuqraadiga iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga. Haddaba isha waxaa lagu wada hayaa wadamada Islaamka, dadka Islaamka ee ku nool wadamada reer galbeedka dhammaantood iyo sidoo kale shucuubta kale ee ku nool dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka oo ay ku jiraan Soomaali fara badan. Ninkan lagu magacaabo Zohran Mamdani, kaas oo isagu ah ayaa la yidhi nin hadda loo saadaalinayo inuu ku guuleysto doorashada gobernatoraha magaalada New York ee wadankaasi Maraykanka. Haddaba daawada, intaanu barnaamijkaanu falanqeynayna, haddii dalka Maraykanka aada muuqaalkan aad nagala socoto, fadlan aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi doontaa iyo sidoo kale sida codeynta ay u socoto iyo ka qayb qaadashada Soomaalida halka ay gaarsiisan tahay iyo cidda ay iyaguna taageero ay u yihiin. Haddii aan sii wado, waxay socon doontaa codeyntan muddo toddobaad ah. Waxa ay bilaabatay ayaa layidhi amaba 4ta bisha soo socoto ayay bilaaban doontaa. Ray ururintii waa ay soo dhammaatay. Hadda waxaa soconaya ayaa layidhi in dadkii ay u baxaan sidii guddoomiyaha ay u dooran lahaayeen. Sidoo kale waxa uu la tartamayaa Mamdani Andrew Cuomo oo isagu ahaa ayaa layidhi governatorihii magaaladani. Maalmihii lasoo dhaafay Cuomo waxa uu la kulmayey, oo isagu ahaa governatorihii magaalada New York, dhaleeceyn aada u weyn oo kaga imaanayay dhinaca iyo dadka Islaamka, gaar ahaan inuu ku kacayo weeraro aflagaado iyo sidoo kale Islaam naceeb uu muujinayo. Zohran Mamdani waxa uu shaaca ka qaaday in weeraradaasi iyo sidoo kale Islaam naceebkaasi ee isaga ku wajahan in aysan ka dhigi doonin mid niyadjab ku rida. Taas waxay igu sii abuureysaa ama igu sii xoojinaysaa, ayuu yidhi, in aan sii yeesho inaan banaanka aan soo dhigo islaamnimadeedii iyo sidoo kale jaceylka dadka Muslimiinta aan u qabo, ayuu leeyahay. Daawada, muuqaalkan sii share garay oo gaarsii saaxiibadaada, maadaama aan rabno in taageero weyn aan u muujino ninkan la yidhaahdo Mamdani oo isagu doonaya in doorashadan gobernatoorka magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka si aqlabiyada uu ugu guuleysto. Mar ay su-aal ay weydiisay kanaalka Aljaziira shir jaraa-ida uu qabanayay Arrinta ku saabsan eedeymaha kulkulul uu la kulmayo, waxa uu yidhi: "Iimaankayga iyo xorriyadda iyo cadaaladda dhammaantood waa mid ay la jiraan shucuubta reer Falastiin." Taa oo u muuqata inuu yahay nin caddaystay islaamnimadiisa iyo sidoo kale nin ka dhiidhiyey dhibaatada shacabka reer Falastiin lagu hayo. Ra'yi ururintii ugu dambeysay waxa ay muujisay in Mamdani uu isagu yahay qofka ugu horeeya ee suurtagalka ah in uu noqdo gobernatoorka magaalada New York. Haddii uu guuleysto, waxaa la leeyahay waxa uu noqon doonaa duqii ugu horeeyey oo Muslim ah ee magaaladani soo mara iyo midkii ugu yaraa ee muddo 100 sannadooda kadib soo mara magaaladaasi New York ee dalkaasi Maraykanka. Cuomo oo isaguna musharax ah ayaa waxa uu kusoo guuldaraystay, ayaa layidhi, doorashooyinkii isreereebka ee xisbiga Dimuqraadiga, waana musharax Jamhuuri, waa musharaxa Jamhuuriga waxaa lagu magacaabaa Curtis Sliwa, waxaana uu yahay gobernatoraha hadda ee magaaladaasi. Sidoo kale waxaa isaga baxay doorashada xubno muhiim ahaa iyaguna oo iska daayay in ay tartanka ama loolanka ay wax ay ka galaan. Haddaba sheekooyinkii warbaahinta ay hadal hayaan ama ay ka qorayaan ayaanu wax yar ka fiiri doonaa. Zohran Mamdani, musharaxa Dimuqraadiga ee u sharaxan gobernatoorka magaalada New York, waxa uu si cada uu sheegay inuu yahay qof ku dhegan diintiisa Islaamka. Mar uu ka jawaabayay korarka cunsurinimada ee lagu hayo ee Andrew Cuomo uga imaanayo, oo isagu ah gobernatoorkii gobolkaasi New York, iyo taageerayaashiisa, Mamdani waxa uu ka hor hadlayay banaanka masjid ku yaala deegaanka Bronx ee magaalada New York maalintii Jimcada ahayd. Gadaashiisi waxaa taagnaa odayaal ama culamaa udiin, kuwaas oo iyagu ka dhiidhiyey falalka ay wadeen Cuomo iyo sidoo kale taageerayaashiisa oo ihaanada ahaa, oo ay ku cambaareynayeen Islaamna iyo sidoo kale cunsurinimada ay kula dhaqmayeen musharaxana u taagan xilka gobernatoorka ee magaalada New York. Waxa uu shaaca ka qaaday in Mamdani uu sii wadi doono siyaasadiisa ku dhisan in uu taageero qadiyadda reer Falastiin. "Waxaan cashar badan aan ka bartay," ayuu yidhi, "dadka Muslimiinta ee ku nool magaalada New York maalmihii lasoo dhaafana. Casharadaasi waxa ay noqdeen casharadii ugu dambeeyey ee aan u qaatay sidii aan ugu loolami lahaa," ayuu yidhi, "in aan noqdo duqii ugu horeeyey ee Muslim ah ee magaalada New York duq magaalo ka noqda." Sidoo kale meelaha qaar maalintii Sabtida durbaba waxaa ka bilaabay doorashooyinkaasi oo 4-ta November si toosa u dhici doonta. Ra'yi ururinta la sameeyey waxa ay muujisay, ayaa layidhi, in ninkan uu yahay ninka ugu halisan ee hadda ugu horeeya ee taageerada ballaaran haysta ee ku guuleysan doona, ayaa la leeyahay, doorashadaasi ka dhacaysa magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Haddii aad ka mid tahay dadka ku nool dalkaasi Maraykanka, qaybta hoose ee faalada ama commentiga waxaad nooga faahfaahiysaa qaabka doorashada ay u socoto iyo sidoo kale Mamdani xaalkiisa iyo halka uu marayo iyo Soomaalida halka ay u badan tahay oo ay codkoodii ay siin doonaan, anagoo rajeynayna in ay ninkaani codadkoodii tirada badan ee ay ku joogaan magaalada New York in aad siin doontaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan barteeda YouTube ee Xasan Aweyse. Fadlan subscribe saaro YouTube-kayga haddii aad nagu cusub tahay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag muuqaalkan si uu u gaaro. Sidoo kale si aad u hesho macluumaadka deg dega ee arrimaha dibadda, halkan ayaad mar walba nagala socon doontaa. Waa hagaag, warbixinadii ugu dambeeyey oo kale ee caalamka waxyaabaha saaran ee deg dega haddii aynu fiirino, Xamaas weli waxa ay la tacaalaysaa soo raadinta meydad ay Israel ay xujo ay ka dhigayso, kuwaasoo la tilmaamayo kuwo sanado aasnaa oo ay ku aastay dhinaca iyo magaalada Gaza iyo Rafax, oo sanadkii 2011-kii sarkaal la aasay ayaa meydkiisa hadda la baadagoobaya. Inkastoo Xamaas ay sheegtay in meelo cayiman ama bara cayiman ay dadkaasi ay ku aasan yihiin, balse waxa adag ayaa la leeyahay in dib loo helo lafahoodii ama meydadkaasi dib loo soo saaro. Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka waxa ay ku cadaadinayaan kooxdani Xamaas in sida ugu dhaqsiyaha badan meydadkaasi lagu wareejiyo si loo gudagalo marxaladda labaad ee xabajoojinta magaalada Gaza. Maraykanka oo kale Markii uu ka quustay in meydadkani si fudud lagu helo, dulbabo waxa uu iska soo jaray in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gudbo marxaladda labaad, sidii xukuumad loogu dhisi lahaa magaalada Gaza, hubka dhigistii Xamaasa oo miiska saaran iyo sidoo kale ciidamo nabad ilaalina Turkida oo miiska saaran iyaguna haddii ay ka qayb qaadan lahaayeen howlgalka nabad ilaalinta ee magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan nala jooga oo muuqaaladiini la socda, subscribe-na saaro barteena YouTube. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.